Salaamayaal, waxaan u malaynayaa caawa Soomaali baan ku hadlayaa. Waxa laakiin yaraa cajiibaba dee halkaa intaad istaagto waxa doonto ku hadal ayaa yaraa arrin adaga. Marka wax isweydaarsiga malaa fiicna, laakiin halkaas soo istaago sheekee waa xoogaa si way yara fiican tahay. Magacaygu waa Axmed Xasan Yuusuf baa la yidhahdaa Burmaax. Waxaan ahay reer London, hal abuur baan ahay. Kaydna waan wada shaqeynaa fayman, waxaan ka mid ahay ardaydeyda. Marka intaanan gelin waxaan tirinayo, Af Soomaali baan ku hadlayaa oo ku tirinayaa. Laba maansoo yaroo gaagaaban baan idin tirin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan ahay hal-abuur Soomaaliyeed. Heese badan oo aan leeyahayna waa la qaaday. Waxaa qaaday fanaaniin badan oo Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah Ikraan Caraale, Hani UK, Xasan Gantaal, Jamiil Weheliye, maxaa la yidhahdaa, Safwaan Halac, Allah u naxariistee, Sacdiya Siman, Libandoor iyo qaar kaloo badan way qaadan heesaan leeyahay. Marka intaas waxa weeyaan araar guud. Marka laba gabay oo yaryar baan insha Allah israacin doonaa. Gabayga koowaad waxaa la yidhaahdaa Hadur baa la yidhaahdaa. Haddii Eebbe idmayo, wuxuu ka hadlayaa uun mushkiladaha bini'aadamku uu nafihiisa u geysto, uu isagu isku geysto. Marka inta badan haddaynu aadama nahay, waxaynu sababnaa wax innaga ina cuna oo dhibaatadiisu inaguna ina saamayso, innagaa sababna. Mas-uuliyadda ugu weyn ee bini'aadanka saaran waxa weeyaan in ay xaq dhowraan oo ay ilaaliyaan noolaha kale ee kula nool koonkan oo inagu aynu ka nahay qof. Markaan qof leeyahay, bahda noolaha, hadday dhir noqotay, hadday xayawaan noqotaba, waxaynu ka nahay hal shay baynu ka nahay oo qofa. Markaa waana ka ugu dhibka badan baynu nahay, oo waxa kale waxay ku socdaan sunne ay noloshu leedahay oo ayna waxba ka bedelin. Laakiin bini aadamka isbedbedelkoodu wuxuu sababaa inay noolayaasha kale iyo environmentkana dhibaateeyaan, iyaguna isdhibaateeyaan. Marka waa garashada. Marka caqabadda ugu weyn ee dunida taallaa waa caqliga. Inaynu caqli leenahay intii faa'iido leedahay in la eego dhibaataana way leedahay haddaynaanu isticmaalin si wanaagsan oo ku habboon oo nolosha wax u taraysa. Marka gabaygaasaan insha Allah horeysiin doonaa. Waxaa la yidhaahdaa Hadur baa la yidhaahdaa. Wuxuu odhanayaa: weli waxaan ku howlahay waxaani hagaagayn, darajada hidaayada weli heegan uma noqon. Sida lay hagaajay Rabbi iigu heshiiyo maan arag hankaygii, sababtaan u ahay hebel weli hoosba uma degin. Wax hortayda yaallaa hamadayda weeyaan, garashada hogeennii halis bay i gelisaa, sida loogu howlgalo weli waan hogseegaa. Intaan hoobal aasiyo, intaan inaan hanweynaa, subax qura hoga u diray, haasaawo mooye hurdo igama toosaan. Inaan ahay halyey iyo inaan ahay hacoodhaba midna howl umaan marin. Qofka biniaadankii noloshiisa inuu qaabeeyo oo uu wax ku daro siduu u nool yahay waa waajib kowniya oo noloshu ay farayso. Markaad 30 jir tahay, haddii 30 jirka ay kaa dhigeen maalmo isku tegey, saacado ururay, daqiiqado isku tegey, maalmo noqday, bilo noqday, sanad noqday, dabeetana aad 30 jir, 40 jir, 50 jir waxaa tahay aad tahay, waxaad u kortay uun sida geedka u koray, sac iyo aad baarka dhalatay lagu lisi jiray u koray, awrkii u koray, amba ay u kortay bisada dee guriga kuu joogtaa. Laakiin adigu bini aadan baa tahay, waa inaad noloshaada qaabaysaa oo aanad u korin si waktigu uu korinayo. Marka waktigu hadduu ku qaabeeyo oo aanad qofkaa tahay qayb ka ahayn, waxay noqon doontaa sida imika ay noloshu u badan tahay oo inta badan markii iskuulka lagu geynayay amba malcaamadda, waa qasab baa lagu geeyey qur-aanka, adigoo kolba geed lagaa soo laalaadinaya aad baratay, xoog baad ku baratay, iskuul baad tagtay. Iskuulka waxaad u tegaysay un doonidda qoyska iyo reerka iyo waalidka. Dabeetana sidii baad waxbarashadii dugsigii sare ku dhammaysay, jaamacaddiina asxaabtii iyo dadkii iyo nolol saas u socda baad ka qayb qaadatay. Dabeetana si lama filaana oo aan wax ujeeda lahayn baad professor u noqotay. Dabeetana intellectualska Soomaalida lagugu daray.
Dabeetana ummaddii wada rogtay, waayo waxaan aad baratay iyo sidaad u baratay midna adigu wax qorshaa kama aad lahayn. Waqtiga iyo waayaha iyo nolosha iyo si dadku nooleeyan baa ku baray. Marka inaad noloshaada qabaysaa waa waajib ku saaran. Inaad noolaataa waajib maaha, oo noloshaada adigu inaad noolaato mas-uul kama tihid, laakiin sidaad u nooshahay inaad adigu maamushaa waa waajib aad kaga duwan tahay noolaha kale ee dunida ku nool. Inaan hurdayga ma toosaan, inaan ahay haliyey iyo inaan ahay hocoodhaba midna hawlumaan marin. Haasaawahayga iyo heeraabtaan ku qabo waa iga hadal badnaano. Hiyigaan ka furanahay, dantaydaan ka ahay hebel, dulmigaan u ahay hiil. Howlaha adduunyada waxaan kaga hagaagaa waa hadimadayduun. Hal abuurka igu jira maskaxdayda hodanka, laabtaydan iyo hilan dareenka iyo humaagyadu halka ay mariyaan hawsha iga gaadhaan bardhiyo harayeesha. Hadalkaygu waa dadaalkaygu waa hadur, doodaydu waa hiif, hoosiiska galabtaan himilada wadaagnaa. Anigoo hal odhan kara runta kuma hagaagee, qofkaan hawlka leeyahay haasaawo beenaan halkuu doono mariya. Sida hawtalhamagaan madaanii habboonayn dhaxawarsadaayo, anigoo habeenqada ayaan hebel la sheegtaa. Weligay hambeenaan ku hilaab xumaayo, hirka waxaan ku dhaafaa hadal aan milga lahayn. Duni lay habeeyo, ani lay hagaajo, lay saaray heeriyo, layga dhigay hoggaan baan gacmo horsadaayo. Waxaan ahay hacoogii hagi hagi dameerkii siday malabka haanta. Gabaygaas intaasuu ku egyahay. Maansadaas waxaa la yidhahdaa Hado, oo iswaaga iyo waxa inta badan ka hadlaysaa uun su-aalaha qofku ay tahay inuu isweydiiyo haddii ay dee kusoo dhacdo. Maansada kale waxa weeyaan, maalin baan la wadaagay Adeer Rashiid iyo baan la wadaagay Adeer Bare. Marka waxa weeyaan, markii hore waxaan ku talagalay, aabbaan ahay, saddex gabdhood yar oo qurux badan baan aabba u ahay. Marka waxaan islahaa aad bartid, maxaa la yidhahdaa, baataajada Soomaaliga. Marka waxaan isiri bal ereyada waxay ku xasuustaan oo erey walba aad ugu gunuda u samee. Laakiin gabaygii markii aan dhameeyey waxaan gartay inaan soo ahayn waxay carruur loo dhigi karo, uu ka weyn yahay. Marka waxaan isiri haw koraan. Marka gabaygaas waa baataajada Soomaaliga. Markaa erey walba oo ka mid a xarfahaas baan ugu talagalay xigmad lagu xasuusan karo in aan ku gunto, dabeetana aan meel u dhigo ciddii ay anfacayso. Waxay odhanaysaa: ba ii tidhi habaalmarin sharciga, boqorna hay sheegan, tii tidhi tusaalaha u noqo nolosha oo toosi. Xaa i tidhi xishoodkiiyo haddayn xarafka diinteenna, khaa i tidhi khiyaamada ka durug, khayrna dhinaciisa da i tidhi dadaalkiiyo hadday nolosha doorkeeda, ra i tidhi runtaan kugu jeclee beenta ka warrayso, sa i tidhi sinaantaan jeclee hayna kala saarin, sha i tidhi shaxaadkiyo ha baran shaah lagu siiyo, caa i tidhi ha ceebayn ciddii caarka dumarkeenna, ga i tidhi gaboodiyo ahow gees lagu faano, fa i tidhi filka ayuu ku nicin waa fariidnime, qa i tidhi wixii qalad ku jiro ha u qabiil sheegan, ka i tidhi kaskaagiyo ku hadalkaydka madaxaaga, la i tidhi liciif ruux yar galay ha u laxaad sheegan, ma i tidhi mas-uuliya haw ruux martabad joogana, i tidhi nabiibkiyo ka durug ruuxa nacabkaaya, wa i tidhi wad baa iman kareeyaan wardigu leexan, ha i tidhi han baad leedahee horumarkaa tiigso, yo i tidhi yabaal ruux qabaa wuu yabyabayaayee niyadaadu yay yuuska iyo baranin yes yeeska. Aad baad u mahadsan tihiin. Salaamaya dhammaantiin.